Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqonaya: Mareykanka oo xulufadiisa ku wargeliyay xilliga ay dhici karaan weerarada ay ku hanjabtay Iiraan. Israa'iil oo dib u celisay in ka badan 80 meed oo Falastiin ah oo ay ku dishay weeraradii militariga ay ka wato Gaza. Iiraan oo sheegtay inaysan dooneynin inay sii huriso colaada ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh oo xilka iska casishay kadib dibadbaxyo looga soo horjeedo oo ka dhacay halkaasi. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markaana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku maqasheen oo faahfaahsan. Mareykanka ayaa xulufadiisa ku wargeliyey xilliga ay dhici karaan weerarada ay Iiraan ku hanjabtay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa xulufadiisa C7 ku wargeliyey in Washington ay rumeysan tahay in weerarka Iiraan ay dooneyso inay ku qaado Israel uu bilaaban karo 24 ilaa 48 saacadood gudahooda, sida ay baahisay warbaahinta. Waxayna sheegaysaa warbixinta in dhigiisa dalkaasi uu arrinka kala hadlay, iyadoo Mareykanka uu wado dadaalo lagu qaboojinayo xiisada loogana hortagayo dagaal buuxa. Xoghayaha waxa uu sheegay in saraakiishaasi uu telefoon kula hadlay in Iiraan ay cadaadis lagu saaro in ay xuduud ay u yeesho gulufkeeda oo ay tahay wadada ugu fiican ee looga baaqsan karo dagaalka gobolka ka dhaca. Wuxuu intaasi ku daray in Ameerikaanka uusan ogeyn xilliga rasmiga ah ee weerarka ay Iiraan qorsheynayso uu dhaco, laakiinse waxa uu sheegay inuu rumeysan yahay in si dhaqsi ah uu ku bilaaban karo weerarkaasi. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu kulan la yeelan doono kooxda amniga qaranka, isagoona kala hadli doono xaaladaha kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale Bariga Dhexe u diri doonaa xuduud ciidan, kuwaasi oo difaac u noqon doona si hoos loogu dhigo xiisada, sida uu Aqalka Cad uu sheegay. Xafiiska xoghayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa hadalka laga soo saaray lagu sheegay inuu la hadlay dhigiisa Israa'iil. Wadahadalkan ayaa salka ku hayay xaqa ay Israa'iil u leedahay inay iska difaacdo khatar kasta oo kaga iman karta dhanka Iiraan iyo xulafadeeda. Iiraan ayaa sheegtay inaysan dooneynin inay sii huriso xiisada ka taagan Bariga Dhexe, balse waxa ay rumaysan yihiin in ay laga maarmaan tahay in la ciqaabo Israa'iil si looga hortago xasilooni darro kale oo ka dhacda bariga. Hadalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Tahraan ayaa lagu soo beegmayaa xilli ay Israa'iil filayso inay la kulmaan weeraro gantaal ah oo daba dheeraada oo ka yimaada dhanka Iiraan. Wararka ay baahiyeen warbaahinada Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay ogeysiis siisay duulimaadyada ganacsiga si ay uga fogaato in ay dulmaraan hawadeeda bartamaha iyo galbeedka. Xiisadan sii kordheysa ayaa daba socota dilkii toddobaadkii hore loogu geystay Tahraan madaxii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo taliya sare oo ka tirsanaa kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Dilkaasi kadib ayay Iiraan wacday ku martay inay u aargudi doonto raggaasi. Dhanka kale, tiro sii kordheysa oo dadaal ah ayaa ku boorinaya muwaadiniintooda inay ka baxaan Lubnaan. Israa'iil ayaa dib u celisay in ka badan 80 meed oo Falastiin ah oo ay ku dileen weerarada militariga ay ka wadaan Gaza. Maamulaha adeega caafimaadka rayidka ee Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayaa sheegay inaysan kala caddeyn in meydadka ay ciidamada kasoo saareen qabuuraha iyo in ay yihiin maxaabiis la jirdilay kadibna la laayay. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada Israa'iil aysan siinin xog ku saabsan magacyada dadka iyo heebtooda, wuxuuna arrinkaasi uu ku tilmaamay inuu yahay dembi dagaal. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan meydadka si loo ogaado waxa sababay dilkooda ka hor inta aan loo sameynin aaswadareed. Israa'iil weli kama aysan hadlin meydadka ay ku wareejisay saraakiisha caafimaadka ee Falastiinta koonfurta Gaza. Dhanka kale, duqeymo ay ciidamada Israa'iil Isniintii iyo Axaddii ka horeysay degmada Khan Yunis ayay ilaha caafimaadka xaqiijiyeen inay ku dhinteen ilaa iyo 8 ruux. Militariga Israa'iil ayaase sheegay in weerarkaasi ay ku qaarijiyeen Cabdulfataax oo ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa qaybta hubka ee Xamaas. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa ku sheegay ninkaasi ay dileen inuu ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka Xamaas ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh ayaa xilka iska casishay kadib markii dibadbaxyo looga soo horjeedo ay halkaasi ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh ayaa iscasishay kadib 2 toddobaad oo dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo uu dhiig badan ku daatay oo looga soo horjeedo dowladda. Mudaaharaadyada ayaa u badnaa dhalinyaro, waxayna ka caroodeen xeerka dowladda kasoo baxay oo dhigaya in 30% shaqooyinka ka bannaan dowladda la siiyo qoysaska iyo ehelada dadkii ka qayb galay dagaalkii ay Bangladesh ugu xoroobeen Bakistan ee dhacay sanadkii 1971-dii. Waxyar kadib markii ay xilka ka degatay ayay u baxsatay dhanka iyo dalka Hindiya. Tallaabadaas ayaa soo gabagabaysay xukunkeedii 15-ka sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo aanan la ogeyn halka ugu dambeysa ay caga dhigan doonto, haddana waxaa la sheegayaa in iyadoo walaasheeda ay ka baxeen caasimada Dhaka diyaarad helicopter ah oo uu militarigu leeyahay, iyagoona ka degay caasimada Hindiya ee New Delhi. Kumanaan ka mid ah shacabka dhigaya banaanbaxa ayaa isugu soo baxay fagaaraha caasimada. Qaarkood ayaa gudaha u galay hoyga ra-iisul wasaaraha iyagoona bililiqaystay. Taliyaha ciidamada militariga ayaa shacabka kala hadlay telefishinka, waxaana u sheegay in militariga uu soo dhisi doono dowladda ku-meel gaar ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaga intaas. Barnaamijkan kiisa xiga inta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Adinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka dhacdooyinka caalamka.